Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xog iyo Xaqiiqa oo aad ka daawataan Alool TV. Qaybtan waxaynu ku soo bandhigaynaa dowladda Masar oo iibsatay hub aada u tiro badan iyo ururo ka soo horjeeda, iyo weliba arrintaasi sida ay ugu lug yeelan karto arrimaha biyo xidheenka Etoobiya. Taariikhdu waa 29-kii May 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Dadka ka ololeeya ka ganacsiga hubka ayaa gaashaanka ku dhuftay suurtagalnimada in hub qiimahiisa lagu sheegay 2.6 bilyan oo dollar laga iibiyo ciidamada militariga ee Masar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ansixisay qorshaha Masar ay ku iibsanayso helikabtarada loo yaqaano CH-47F Chinook iyo qalab kale oo la xiriira, sida uu sheegay Pentagonka. Doctor Sam Bello Freeman oo ah isuduwaha cilmi baarista ee ololaha ka dhanka ah ganacsiga hubka ayaa calaamadiyey xadgudubyada xuquuqal insaanka ee militariga Masar ay ka geystaan dalkaas, halkaasoo kooxda Dowladda Islaamiga ahi ay ka wadeen kacdoono iyo xadgudubyo kale oo ka dhan habay yidhahdeen xuquuqal aadanaha. Keligii talisnimada militariga Masar ayaa ku dhaqma cadaadis arxan daran ah oo ka dhan ah mucaaradka siyaasadda iyo suxufiyiinta iyo difaacayaasha xuquuqal insaanka ee Masar, oo ay ku jiraan jirdil, xarag aan sabab lahayn oo lagu hayo xaaladda argagaxa leh iyo waxyaalaha la halmaala, ayuu yidhi isuduwe Freeman. Ololahey militariga ee Masar waxa uu ku lug lahaa xadgudubyo baahsan iyo dil loo geysto, buu yidhi, dad rayid ah. Hubeynta Masar waxay si toos ah u caawinaysaa oo ay u ilaalinaysaa xadgudubyadaas, iyadoo xoojinaysa, buu yidhi, oo sharciyeynaysa weliba nidaamka naxariis darradaha. Ururkan kasoo horjeeda ka ganacsiga hubka ayaa ku baaqay in hubka laga iibinayo Masar lagu xiro shuruud ah in Qaahira ay si weyn u wanaajiso xeerkeeda ama heerkeeda xuquuqal insaanka. Masar ayaa waxaa difaacayaasha xuquuqal insaanka ku eedeeyeen dilal badan oo ka dhan ah, bay dhaheen, dadka Masar. Waxaa kale oo ay xidhxidheen kumanaan qof oo u ololeeya dimuqraadiyadda oo uu ku jiro Ala Cabdel Fataax oo hadda cuntada ka soomay. Toddobaadkii hore Maraykanka ayaa ansixiyey iibinta ku dhow 700 oo milyan oo dollar oo ah gantaalada lidka taangiyada ee agabka kale iyo agabka kale ee la xiriira. Masar ayaa haysata mid ka mid ah ciidamada ugu tunka weyn Bariga Dhexe, inkasta oo ay soo food saartay dhibaato dhaqaale oo aada u xun, taas oo si xun u saameysa, bay dhexeen, Masaarida masaakiinta ah. Dowladda Masar ayaa muddooyinkan dambe ku howlaneyd in ay si weyn u qalabayso ciidamadeeda iyo horumar la taaban karo oo tiro iyo tayaba leh. Dowladda Masar ayay sanadihii u dambeeyey ay isku dhegan yihiin dowladda Etoobiya oo ay ku muransan yihiin arrinta biyo-xidheenka Etoobiya ka hirgelisay webiga Niilka. Dadka falanqeeya arrimaha ku gadaaman webiga Niilka ayaa walaac weyn ka muujiyey hubka Masar iibsanayso waqti aan weli lagu heshin sidii loo hormarin lahaa wadahadalada arrinta biyo-xidheenka. Waa hagaag daawadayaal, warkan waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.